Xafladda qalinjebinta ee iskuulka Academic for Science and Technology ee SIA ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay hudheelka Mansoor, waxaana ka qalin jebiyey arday dhan 35 arday oo ku guuleystay imtixaanka Ingiriiska ee loo yaqaano GCSE iyo A Level. Munaasabadan oo si wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen maamulka iskuulku ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka hay-adaha Pharo Foundation oo iyadu imtixaanada IGCSE iyo A Levelka qaada, iyo agaasimaha guud ee Sahan Books, guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon iyo mas-uuliyiin kale. Xafladda ugu horreyn waxaa furay isuduwe Farxaan oo ka waramay iskuulka, Maxamed Cilmi oo ka socday hay-adda Pharo Foundation iyo guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon Doctor Bulxan ayaa labaduba ka hadlay ahmiyadda uu dugsigani u leeyahay ardaydan uu soo saaray ee tayada leh.
Waxtar weyn bay u noqonaysaa. Marka inteenna qof waliba intaa halkaa fadhidaaba dadaal caynkaasay soo wada galeenoo waxbay wada qabanayaanoo inteennaa marka la isku daro ayaa dadkeennii iyo dalkeenniina wax noqonaya. Waxa maaleed hesho waxa iyana barbar taagan waxa aad tarayso bini aadamka eed gashato. Markaa adeerayaal, waxaan idinkula talinayaa meel wanaagsan baad maraysaan, iskuul wanaagsan baad ka soo baxdeen. Kolley macallimiintii iyo dadkii waa idiin dadaaleen. Yoolkaa qabsada oo yaa haddii Ilaahay yidhaha si fallaadh oo kale u socda ayay idinku gaadhaysaan oo idiin ducaynayaan. Mahadsantihiin.
Way yar tahay inta u soo diyaargarowda ee soo diyaarisa, ma garanaysaa, iyadoo garanaysa field-ka iyo aqoonta uu doonayo inuu meedhal ka sameeyo. Marka waxaa odhan lahaa, waxaad jeceshahay waa inuu noqdaa waxaad doonaysa inaad barato, waa inuu ahaadaa wax baahida bulshadeenna ka turjumaya oo taagan oo is leedahay ka jawaab. Waa inuu yahay waxyaalaha amba waxbarashadaada heerka koowaad iyo heerka labaadba markaad qaadato waxaad dadkaaga iyo dalkaaga runtii aad ku anfici karayso ee aanay kaa noqonin jaamacad baa la galaa oo waa laga baxaa oo shaqaa la sugaa, ay kaa noqoto imaka inaad sii diyaariso 5ta sano, 6da sano, 10ka sano ee soo socda halkaad doonaysid inaad bulshada ka gasho, waxaad doonaysid inaad ka qabato.
Marka iskuulkan markaan caruurta keenay, waxyaabahan ku choose garaystay waxaa ka mid ah horta dugsigii hoose laga soo bilaabo ilaa iyo A levelkii baa hal meel ku wada dhiganaya. Mar labaadka maamulka iskuulka oo maasha Allah tabaarakallah.
Xayaad Cumar Carte, agaasimaha Sahan Books, ayaa u mahadnaqday waalidka iyo maamulka dugsigani.
Aan iskuul Carabiya la gelin, maanta aqoonta aan leeyahay iyo meesha aan taaganahay maan taagnaadeen. Marka horta waalid mahadsanidin, aad baa mahadsantihin. Ta labaad aan xasuusto waxaa iyaduna ka mid ah markii dagaaladu ay dhaceen ayaa waxaan tagnay Sacuudiga. Sanad baa waxbarashadeennii ka baxay. Marka way nagu adkaatay inaan dib waxbarashadii ugu noqono.
Macallin Kenyaati oo ka mid ah macallimiinta dugsigaasi ayaa isna ka warramay waxyaabaha ay ardayda u dhigaan.
And memorable moments, moments that we choose to use as stepping stones as we tenaciously pursue our goals. So today you graduate from a school that has cherished your presence.
Waxaa xafladda soo gunaanaday maamulaha dugsiga Xuseen Xaaji Siciid, waxaana u mahadnaqay maamulka hay-adda Pharo Foundation iyo Sahan Books iyo waalidiintii xafladdaasi kasoo qayb galay.
Iskuulkeennu waxa uu ka mid yahay iskuullada GCSE-ga iyo A levelka qaataa, laakiin inagu primaryganu ka bilownaa. Primaryga waxaa qasab igu noqon jirtay CGB-ga bugaagta la yidhaahdo, reer UK baa garanaya. Labadii sanaba tigidh baan goostaa, London baan tagaa, sidii qof businessa soo diglayn jiray, shandado bugaagaan soo qaadi jiray. Waxaana layga soo siin jiray £10, waa about $15. Maanta Sahan Books waxa inoo keenay bugaagtii oo $7 ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. In badan baan maqlayay Ismaaciil iyo Xayaad inay bookstore furaan, inay tacliinta akhriskeeda badiyaan. Businessyo badan bay geli kari lahaayeen, laakiinse aad baan ugu farxay. Tacliintu waa reading. Inay bookstore Somaliland noogu yeelatay jacawa maalin kasta shoppingka tagtee carruurta reading books, novels, Education, everything baa inoo yaala. Waxaan leeyahay waalidka ubadkeenu ka faa'iideyno. Aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta. I want to thank the teachers for doing well, for doing a really good job. I thank you so much. Yeah. I don't want to keep you waiting. Students, once again, congratulations and
Waxaa ugu dambeyntiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda, iyadoo shahaadooyinka sidoo kalena la siiyey macalimiinta. Ardaygii dugsiga ugu sarreeyeyna waxaa la siiyey abaalmarin laptop ah. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.